Marka waxay noqonaysaa awood sheegasho iyo ku takrifal awoodeed xafiisyad waa iyo fal, ma fahamta, ku takrifal awoodeed waa iyo adeegsi xafiis dow iyo weliba ku xadgudub maarata xafiis dowladeed waa shaqadii dowladda lagu xadgudbay. Marka waa fal dembiyeed kala waa dembiyada marka asaga uu galay waxaaba ka aan ka yarayn faldembiyeedka oo dowladnimo nidaamka ciidanka booliiska uu ka galay faldembiyeed waay kow oo shaqadii buu ka galay dembi. Labo, wuxuu ka galay maaragtay ii sheeg maxaan ku irahdaa wuxuu awooddiisa u adeegsaday. Laba dembiya kaloo lagu soo eedayn karaa, laba dembiyo kale ayaa lagu soo eedayn karaa. Waxaan u aragnaa hero inuu yahay geesi yahay. Bal maxkamadda soo sugi doonaa bal nimankaas waxay ku xukunto, laakiin ayaan daraa wallahi aad ugu naxay marka arkay iyadoo dacwo qaadistaas. Barnaamijkaan kusoo qaadan doona haddii aan la idmo. Halkaad nagala socotaan waa Soomaali Wadan TV, waa barnaamijkeena falanqeynta arrimaha siyaasadda iyo arrimahaas. Haddaba waa dhankii iyo falanqeynta shacabka. Bal markaana waxaan gudbaynaa ka qaybgalaha hore. Saax, waa kugu daayey, ka raal waa kugu daayey, waa kugu daahinay, raali noqo, waa kugu daahinay, ka raali noqo, waqtiga ka raali noqo. Ka horeysa waxaa adigoo mahadsan magacaada iyo halkaa joogto adoo mahadsan, saaxib.
Axmed, waxaan joogaa Caabudwaaq, walaal.
Ku soo dhowow Soomaali Wadani, saaxiib. Caabudo hadaa joogto meel fiican aa joogtaa. Waxaan kaa rabaa Caabudo haddii aad joogto waa kulleyta Marixaan taan rajeyna saan haddaana qaldanayn.
Si fiican, si fiican.
Yo, waxaan rabaa Habargidir deris in la tahay.
Sax.
Beena ka sheegi deegaankaas kulleytaba deris bay la tahay. Waxaan rabaa saa isku qabataan, ilaa khilaafaad bulshada hadday deris tahay waa isqabataa, waxaan derisayna isma qabtaan oo dad aan isu dhoweyn isma qabanayaan. Hadda Mariixaan iyo Xawaadle dad xuduud wadaaga maaha, isma qabanayaan. Ama Gaaljecel iyo maarata Mariixaan waxay marwalba isqabanayaan dadka jiiraanka la Dir, Habargidir. Waxaan rabaa bal qeexitaan waxaad noogu samaysaa. Waa dagaashaan Mariixaan, waxay dagaalamaan Dir ayay dagaalamaan, Habargidirna way dagaalamaan, Habargidirta Saleemaanna way dagaalamaan oo diris bay yihiin, saca maarata Cayrna way dagaalamaan. Bal caawa si soomaalinimaa adoo u sheegaya oo Ilaahay ka cabsanaya, waa lagu dhegeysanaya. Waxaan kaa rabnaa si waadaxa taariikha waxaan sheegaysa, intaad taariikhda joogto, intaad nooleed iyo intaad maqashay, waxa laysku qabsado iyo waxa lagu dagaalamo ii sheeg bas.
Wallaahi wax lagu diriro oo la isku qabsado, walaalow Axmedow, ma jidho, ma garat.
Waa gartay.
Dad shacaba weeye dadkan, dawlad iyo dad soo gaaray maaha. Dee dawladdii horena way ka burbudhay, 30kii sanoo lagu jirayna baa dadkan wax laynayaaba dhasheen gebigoodaba, ma garat.
Waa gartay.
Saaka wax la isku dilo oo la dhaho waxaasaa la isku dilay, dhulbadsi unbaa jira, ma garat.
Macnaha dhul beel heblaayo ayaa dhulkeena kusoo xadgudubtay, deegaankeena iyo ceel xoolo biyo ka cabaan waxaan ahayn mala waxaan ma layskaga haddii wax kala jiraan.
Maya, maya. Labadaasaa la isku diriraa, labadaas dhul un, dhulbadsi waa dhulbadsi, aana macal ma jidho oo qabiil, macnaha aana qabiil lagu tegayaa ma jiro, waa un dhul wixii lagu diriraa, ma garat.
Marka haddii aad adigu adoo cayra yaa in kugu daran Habargidir marka la fiirsho, Habargidir ilaan labadu waa dirsaatiin, waana dagaashaan, waxaana ku dagaashaan deegaankaas.
Maya. Meeshaan
Marka inta badan inta badan inta badan dhibaatada meesha ugu badan labada qabiilada ugu dhibka badan oo dhibaatada ugu badan, bal qaabka bal noo sharax haddaad hayso.
ciddii noogu daran meeshaan Ay kala gaadhay.
Macnaha inta badan khilaafkoodu aad u badan yahay, sababahana bal noo sharax.
Walaalow, wallaahi sababaha ugu badan horta waa dhul, qabiilka, labada qabiil oo aadka isku disha waa un dadka maaragtay eriyadan Gurceel iyo Balambal iyo sidaan, ma garanaysa.
Waa garta.
Dadka dega weyn. Marka adigu wixii lagu diriraa waa un dhul, maaragtay, dhulbadsi un weeyaan. Anigaa dhulkan leh, anigaa leh, xagga u guur, saas weeye, baraage iyo wax la qodqoday iyo wax sidaas weeyaan, ma garat.
Waa garta.
Hadda dadka islaynayaana waa dad shacabahoo Soomaaliyeed. Dowladda hadda kala dhex istaagto oo wax kala siisa ama xaqna kala siisa ama maaragtay wax u kala sheegtana maba jidhaba, mana timaado, ma garat.
Waa gartay, laakiin waxay ku kala duwan male soo maaha sida aad labadaas qabiil oo kaloo deriskeeda la ah wax aad markaas qabataan?
Maya, maya, maya.
Wax uun waa isku wada kiis, baraag, ceel, dhul la soo durqay, daaqsin, wax la halmaalo waa.
Cid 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 dhaantaa ma jidho. Cid cid dhaantaa ma jidho, cid cid dhaantaa ma jidho.
Waa mahadsan tahay, aad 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 iyo aad mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Raalla oon aada qad kugu daayay, raalla yo, maasha Allah. Annaga mugta waxaan sheegana waa taariikh, wax kale maaha. Naceeb iyo qola aan necebnahay, qola aan jecelnaha maaha. Fiiri, waa inaan wax ka barnaa, runta aan ka sheegnaa.
Hadda dadkii Soomaaliyeed waa wada hubaysan yihiin. Beesha ugu dambeysa waa beelahan laga tira maarata la yidhaahdo, tusaalahaan beeshan Jareerweyne. Maantana waa hubaysan tahay, laga ma cidi ka yeele ma jirto. Balaan dhegeysano. Halow saaxib, magacaada, halkaa joogto?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi tacala. Magacaada, halkaa joogto, barada?
Dhowr goor baan ku soo wacay. Magacaygu waa Cawil, waxaan ka soo hadlayaa Belgium.
Cawilo, barnaamij ma la socotaa?
Aad iyo aad, mar kasta waan kula socdaa, laakiin mar kastoon kula soo hadla hadalladeeda barh baad ka goysaa. Maxaan kugu sameeyey?
Walaalo, wax la gooyo ma laha, aday kula tahay, waxaan gooyo ma laha.
Ha, okay.
Barnaamijkuna barnaamijkuna waa live, TV-ga live aa ku jirta, dhegeyso.
May horta waxaan kule Imaqal, imaqal, imaqal.
Ma go.
Horta waa hambalyo, hambalyo, laanna waxa weeye qof kasta waa soo jiidatay oo ummadda Nebi Maxamed ka tirsan ee islaamka ee Soomaalida dhammaantood kowdhe. Waxaan rabnaa waa cadaalad, soo maha?
Waxaan naga maqan cadaaladda.
Waxaan waka waxa aan rabnaa waxa weeye shalay wixii dhaliil ee la sheegayey ee durbaan loo tumanayey ee waxay ahayd in wanaag shalay kii ka fiicnaa in la keenay, soo ma ahayn?
Waaba ka xun, waaba ka sii, waaba ka sii aaday uga sii darana hadda waa ka sii jilicsannahay.
Soo saa ma ahayn? Waa aad ba waa mooryaan wey, waa mooryaan wey. Maanta dowlad goboleedkii ee ma taqaannaa Koonfur Galbeed baa weerar lagu yaho ood u jeedin moogtahay. Waa caasimadii dowlad goboleedkii Koonfur Galbeed. Waxa ciidankii qalabka siday ee Soomaaliyeed oo jifo u badan ay weerar ku haysaa oon u jeednaa haddaan Soomaalina. Ilaahay baa na dilaaye, Habar Gidir ha laga qabta Soomaali, Habar Gidir ha laga qabta Soomaali. Ilaahay baa na dilaaye, haddaan nahay dad islaam oo Soomaaliya, Habar Gidir ha laga qabto Soomaali. Laynayde.
Waayahay, dhegeyso walaalo Cawilow, Habar Gidir waxay ka mid tahay beelaha Soomaaliyeed.
Waan garanayaa ee maqal waa
Waxay soddon sano soddon sano 30 sano, dhegeyso, 30 sano waxay haysatay dhul beer, cidday rabtay waxay doonta ka samaynaysay, webiga biyuhiisa iibsanaysay, intaas baa samaynaysay. Taariikhdaa saxan waxba lagama qarinayo, cid walba way ogtahay. Shalay bulshadii baa kacday oo ka soo horjeesto, tiri may, ma soconayso. Haddii tii ma soconaysa yidhaahdaan ay shacabku horey u dhihi lahaayeen waxbay ahayd, hadday yidhahdeen qolob hubkoodii soo qaadatay. Meeshaas dee wax ka bilowdeen, ayadana ay taaganta war shalay waa ku tali jiray, maantaba taladeeda say u diiday. Meesha bahashu ka halaysan tahay meeshaas waa xalka balraadi. Cawlow, aan yaana ku noqon u jeednaa la wixii.
May waad saxsan tahay walaal, 100% waa Ilaahay ha ku daayo caafimaadka iyo cimriga, laanna waxaa tahay u dhexeeyaha ummadda Soomaaliyeed. War meeshani Koonfur Galbeed ma aha Ceelbuur kowdhe. Marka waxa weeyaan dadka halkaa degan ee sharafta leh iyo dowladda halkaa degan ee ma taqaannaa Cabdicasiis Lafta Garan, waxa weeye waa laga gardaran yahay. Ciidanka qalabka sidana laguma dhuuman karo. Ciidanka qalabka sida markuu Xasan Gurguurta yimidaa loo guntaday in la baabiyo, waad ogeyd. Ciidan waxaan lahayn dhaba is-aaminsan, Soomaalinimo ay ka go'an tahay, raggii kambarka ugu fadhiistay ee soo qaatay Dubay.
Cawilo, halkeen fiiri, halkeen halka imaan kara noo sheeg. Dowladdii lafteeda ayaad waxaad moodaa inay ka gaabinayso.
Halku waxa weeye imaqal Halku
Dowladdii kala qaybisay. Dagaalku waa sii balaarana, dhibku waa sii badana, faruhu arrinta ka bixi karta. Baarlamaankoodu waad muuqato, baarlamaankii maanta aan haysanaa saasuu sawirkiisu yahay.
waa waa u may horta imaqalde. Waxa weeye maanta waktigan aan kula hadlayo dadka Digil iyo Midhif ee degan dhulka ee Mayland iyo dadka kale cidhifyada degan baa Soomaalinimada rabtee, laakiin waxaan maaragtay madaxweynaha Xasan ma taqaannaa madaxweynaha imika la doortay ee xilka ayee Xasan Sheekh, waxaan leeyahay war haddaad Soomaali u tulayso, dowladnimadu waa inay cadaaladdii ku soo noqoto, waa in layska wada dhex arko, waa in rakaatadan aad ku jirto iyo ma taqaannaa ninkan ma taqaannaa ciidanka sirdoonka baabiiyey iyadoo top tiin ku jirta ma taqaannaa ku soo celiyey sidaa aan arkayno. War waxaan inama wadaysee, adigana waxaan mar kasta kula soo hadlaynay waxbaan kaa arkaynaa walaalkayow. Adigu may maqlaysaa aniga?
Si wanaag, si wanaag, si wanaagsan.
Waxa aan kula soo hadlayno waxbaan kaa arkaynaa. Waxa aad rabtaa dad siman, dad hore u socda, Soomaali qayrkeed garab joogsataad rabtaa, halkaa ka sii wad. Laakiin ninkay farti ku gudan tahay kama gaabsanayna dowladda Koonfur Galbeed iyo madaxweyne hooga waa laga gardaran yahay caawiya beriba.
Alla Ciise, waa mahadsan tahay.
Waana ku salaamaya walaalkay.
Guulayso Cawilo, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Guulayso Cawil, aad aan kaga mahad celina saaxiib. Halow.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam Faiz.
Soomaali Wadani TV waa idin salaam.
Alla Ciise, welcome by maanta.
Waxaa la yidhi dhurwaa la tag la tag bartay ka dhig waa ku adag tahay.
Waa gartay.
Horta dadka wada nool, Axmed, horta waa idin salaamayaa adiga iyo maaragtay daawadayaashaada kulli. Walaalo, horta 2023-ka lagu jiraa. Qofka bini aadamka waxaa fiican caqliga inuu ka koro. Shalay Soomaali hadday balaayo aqoonin, dagaal aqoonin, qabiil aqoonin, maanta qabiilkii waa la isbaray.
Waa gartay.
Kitaabadaa lagu qoray, waa la isbaray, social mediaha loo soo fariistay, qof walba qofkuu yahay cunuga yarka ahoo dibadda ku dhashaa maanta qabiilkiisa yaqaan.
Sax.
Soomaaliya federaal waxaa la dhahay qaadatay, maamul goboleeday aade.
Sax.
Intii maamul goboleed isla ah waxay ku qasban yihiin maamul goboleedkaas iyo madaxweynaheeda iyo sistamkeeda inay wakiil ka noqoto.
Sax.
Laakiin federaal meel ah oo system leh oo maamul goboleed leh oo la leeyahay annakaa iskale oo idinku dhex xukumayno waa maan guracan iyo marashaja.
Abba laakiin hadda taas ma taagna, tan hadda fidlaaran ku xukuma ma taagna, waxay taagan tahay war shalay aniga adiga xoogan kugu haystay, webigaan biyaha kaa iibsanayay, beertaadan xoog haystay, dhulkaadan xoog haystay, waa ii waa deegaanka kugu talinayay saaxiib.
Maya. Saas ma ka wada. Saas ma ka wada.
Shalay saan kuu ranaa macnaha dhabtaa ku jira taas waay. Laba ciidan as dilaysa iyo waxaas waxa waaye waa khuraafaad waay.
Macnaha waxaan ka wadaa Macnaha waxaan ka wadaa maamul goboleed meel uu ka taliyo oo madaxweyne iyo system leh in dad qabaa'il sheeganaya ay dhahaan annagaa meeshaa ka talino, maamul goboleedka annagaaba ka awood badan baa dhib ah, oo haddana shaati qabiil huwan, haddana shaati dowladeed gashan.
Ha.
La'anna ciidamadan hadda daraa dadka baabi'inaysay oo ciidamada reer Koonfur Galbeed dagaalka si fudud ha ku dhaco, waxaa la yidhi dagaal guntahaadu ka dhashaa, laakiin waxaa dhibaato ah nin ciidan ah oo ma aragtay shaar ciidan gashan inuu qof kale oo shaati ciidan huwan oo qabiila intuu baabuurka AMISOM kala soo dego dhaawaciisa u dhammaystiraa qalada, Axmedow.
Abaayo, horta taas wax iska sahlan waaye.
Oo
Fiiri, wax iska sahlan waaye, waxa oo dhib dhibaatooyin ka fara badan oo ka tiro badana dhaca oo aan ogeyn oo intaan ognahaaba iska yarba, balse waxaas taalla oon rabnaa inaan muhiimadda saarno. Haddiiba xataa dowladnimadii aan maanta baarlamaankii aan haysan, golihii sharci dejinta ay saamaysay, haddii dowlad goboleedkii ay saamaysay, dalku soo u noqon maayo furfur qabayaaladeed oo dib loo noqon maayo halka ku socosayso maaha wixii yaroo la amageynayay inay meesha ka baxaan. Maxaa looga hortegi karaa?
Axmedow. Axmedow, ninka ciidanka haystay oo ninkan oo ciidanka haysto Cabdiraxmaan la dhahayay, anaa ka dhagaysta markuu dagaalka dhacayay, wuxuu yidhi meeshaan ciidan umaba baahna inuu yimaado Koonfur Galbeed, meesha annagaa ilaalinuu ku dhahay.
Hadda may hadda meesha xooga ku haystaa waa ku sheega.
Inuu imaa
Fiiri, war aniga hadda fiiri walaal.
Hadda haa, maya, waa ogahay macnaha ifahan aniga waxaan ku leeyahay wuxuu ku leeyahay aniga maamul goboleedka meeshaan xukumo maba imaan kara meeshaan anaa xukumuu ku dhahay ninkan.
Faisa. Ha. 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 Hadda waa runtiis, wuxuu ku xukumaa waxaa asiga waxay u tahay saas wax 30 sane ka ceshto waaye, wax ka ceshto yar ku yidhahda la waaye, ummad iska celisana waa waaye, ummad iska celisa na waa waaye, ummad hayayiin u ah u ogol soo doono ka yeel ayaa tili meesha oo masaakiina.
Laakiin waxa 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 la waxaa la yaab leh Waxaa la yaab leh, Axmedow.
Ha. Ha.
Axmedow, waxaa la yaab leh Soomaali 91-dii UNC aa lagu kiciyey, ma fahanta? Haddana waa laga soo tegey, SNA wax la dhahaa lagu kiciyey oo mar labaad ah. Dadkan keligood ma socdaan sideedaba, dadkan markay dad ku duulayaan keligood ma socdaan.
Laakiin baashaan waa u shaqaysay. Fiiri, baashaan qabyaaladda la yidhahdo waa u shaqaysay, la socday baasha daysan shaqaynin.
Sug marka mar labaadaan kuu sheegaa. Mar saddexaad Koonfur haddana waxaa lagu aaday dooxada Jubba wax la dhaho. Waa saddex mar waay. Hadda marka shaatigii Hawiye xataa wuu ku filaan waayo subaxa saaka ah, shaatigii Irir Samaalaa la soo kiciyay. Hadda shirki maanta ilaa shalay waxaan fiirinayay oo Xamar ka socday Facebook meel walba, reerkii Hiraab waa deeqi waayey, waxaa Hawiye waa deeqi waayey, Irir Samaale.
Waxaa waaye waxaa waaye shaatiga qabiilka waxaa laga dhuumanoo laga cararaa Habar Gidira, laga cararaa magaca Habar Gidira. Waxaan samaysay waxa shaatiga loo gelina waxaa waaye Habar Gidir oo magaca Irir waato waay.
Ha.
Yakfaash baasha runta laga sheego, ilaah laga cabsado.
Inta kaloo Soomaali wax ka maqan yihiin ama wax duulaan dhul islaameed ku ah ama ayaga ma jirto.
Maya, soo ma aha. Marka maxaa la rabaa? Axmed, Axmed, horta midaan kuu sheega.
Ha.
Horta midaan kuu sheega.
Ha.
Ereygaan baxay oo ah Hawiye dowladnimo ma rabo, Hawiye dowladnimo ma rabo, reeraa bixiyey, ma fahanta, oo rabin in dowlad la ahaado, oo mar maxaakiim soo huwanaayo, oo mar kuwii kale soo huwanaayo, oo mar dooxada Jubba soo huwanaayo, mar bashaati qoyan soo gashanayo. Marka waxaa la rabaa dadka inay dhahaan: idinka walaalayaalo, haddaad duulaysaan hanugu xoqonina, idinka orda dadka islaamka guryahoodii iyo beerahoodii iyo barooyinkooda kusoo qabsada idinkoo keligiin ah. Eragaa in la dhahaa la rabaa reerkan.
Lama yeelayo.
Orda duula, dadka iska soo celiya.
Waa furahan fiiri. Fiiri faiso, furahan waa u shaqeeyey. Fiiri furahan oo qabyaaladiis, qabyaaladda waa u shaqeeyey. Dad wada degan, caysh wada cunaayay, intaasoo kumanaan sano deganaa, isla deganaa, oo Hawiye iyo Daarood iyo Raxweyn iyo Dira ayaa loo imaanaa. Anoo magaci Hawiye wata, markaasaan Daaroodkan dila, Raxweynta dila, xoolahooda dhaca, maaragtay, waxaa dirtaan sidoo kale yeelaa. Yaa idil Hawiye dila. Marka yaa dilaysaa? Marka waxaad dilaysaa kuwa kaloo deegaan kula ahaa.
War Axmedo, maanta meel aan meel laga doodayo maanta waxaan ka kari waay.
Marka fiiri, waa bahal u shaqaysa waay. Waxaa la ogaaday bahashaas inay si fiican u shaqaynayso, ilaa hadda saasaa loogu shaqaysana.
Maanta meel laga hadlaayo oo space waxaan ka kari waayey wiilal walaalayaal oo idinkoo keligiin oo waxaad tidhahdaan Habar Gidiraa duulaan u socono, dhahe magacaan Hawiye iska dhiga, Hawiye dad badanaa idinla ah, shaqo idinkuma laha.
Wax jira maaha. War waxaas fiiri, War aniga fiiri, walaal, War fiiri abbaayo faa'iso, aniga nin dowlad usoo shaqeeyay Soomaaliya, gobol aanan tegin Soomaaliya oona ka shaqo aan u tegin ma jiro.
Duulaan maaha.
Nin weyn oo odayaan ah. War dhibaato Soomaaliya ma jirtaan kur meel dad wax doonaya. War waxaad raadinaysaa caawa Laascaano Isaaq muxuu ka waxa uga xiran maxay tahay?
Gardarro.
Ayagaa waxa ugu xiran maxay tahay? Wax kale maaha, waxay iska arkeenba, waxay arkeen inay meeshaan ay ka talinayaan intaasoo sano. Taasaa hortaala. Shalaan kuu talinay, waa ku dilaayay, sarabaan kaa yeelay, maantana aan kaa yeelo.
May dad dambiil ay ku qaataanay rabaan.
Waa fiiri shalay marka nin beertaada adiga aad ku siinaysay soo go maarata 5 kiilo maarata ii sheeg bariis isii maarata ii sheeg 2 kiilo maarata waxa kuu soo goa intaasoo kiilo laga qaaday, canshuur laga qaaday, biyaha laga gaday. Caawa hadduu maarata meel yar oo kanaal yar uu jeexanayo lacag laga qaaday, adigabaa korkiisa aad ku nool kugu noolaa. Ma wuxuu kaa yeelaa? Warniyo aniga naftaa soo gashay, warniyo waxaasuna qaadan maayo, ordayga tag. Shalay saasuu kugu waday. Maanta markaad tiri war maya, anigu qorigaan soo qaata, aad qori soo iibsatay.
Axmed, hadda hadda inaa fikirtid ma aho, laakiin hadda fiir Axmed, hadda inaa fikirtid oo dhahdid Soomaali waa caqliyeysataye, sidii hore ma soconaysee, ee danahaaga qabso, soo qofka inuu isdhaha ma ah.
Ma soconayso, weli tiya u muuqata. Fiir adu hadda adigu waa kaasa ah. Muuse waxaa tirahda Laascaana ka tagna ilaa uu meesha ka tago ilaa lagu ilaa la laayo.
Aan sheekaan kuu sheega, waana ka baxaysa.
Fiiri, jawaabtu waxay tahay dadkaas inay ayagu laftooda isdifaacaan waa.
Fiiri, sheekaan kuu sheega, habeen dhaweyd waxaan dhegaysanaya. Axmed, dhegayso.
Fiiri, wax kale kuma fakaraan.
Axmed, wax yar dhegayso. Hadda markii Laascaano lagu kala tegey, odaygooda Boqor Buur Madoow hadlaa, wuxuu yidhi aan israacno, koonfur wada aadna. Macnaha ma rabo reerkaas iyo Habargidir isku mid waa. Habargidir keligeed ma socon karto, ma ogtahay? Reerkaan waxay dhaheen koonfur markaa aadayno, annagoo waqooyi oo dhan aan israacnayo, inaan kala harin. Bal adi dhegayso, bal Dhulbahanta keligooday tageene, adna keligaa maa tagtid?
Waa saas, waa iska caddahay. Marka waxaa baashaan meeshay u socoto halkaas waa iyadoon dad ku dhammaan, dadkuna iska celin oo aan ummaddu iska celin, wax hal kale ma laha.
Maxaa israac ku falay adi?
Ayadoo dadka deegaanka ahay aysan iska hor imaanin, gacmaha isqabsan, ummaddan duulaan ku ahna aynan yac iska dhihin, kama u wada midoobin, ma hagaagayso.
Wax yaroo wax yaroo wax yaraa rabaa inaan sheego, Axmed, wax yaraa rabaa inaan sheego. Walaaliyaaloo Soomaalida wada degan meesha, oo Shabeelle wada degan, oo Soomaalida ah, oo qabiil walba ah, waxaa tihiin dad deegaana oo isla degan, qabiilna ma kala tihiin. Maamul goboleedkaas Koonfur Galbeedaa ka wada tirsan tihiin. Sidii Muuse Biixi iyo qowleysatada meesha joogta iyo idinkala furfurin, iska celiya qowleysata. Sanadkan 2023 waqtigooda waa dhammaaday, hal iska celiyo. Waxaa idiin soo haray ee dowlad haddaa sugaysaa, dowlad meeshaan ma jirto.
Wax
Nin walba gurigiisa ha ooto, nin walba goofkiisa ha ilaashado, nin walba intii adduunyo nabad noqonayso, dowlad ay Soomaaliya noo imaan doonto, gurigaaga iyo golahaaga yaa lagaa qaadan. Waana salaamantihi.
Allah ciise, maasha Allah, maasanta aad iyo aad waa maasanta. Runtii waxaa waaye dadka qaarkood waxay moodaan in aanay qabiil gaar iyo qolo gaara beegsanin, laakiin anigu waxaan ka hadlayna waxay tahay wax jira oo dhaba oo xaqiiqa ah oo aanan aqri kuna aqri adduun beelaynin. Wax jiraana waa itaa waxaan sheegaynaa maanta ninka dadka deegaankaas degan, dad isjecel oo runtii qabiil walba waa Hawiya, waana dadka ugu badan. Xataa haddii la yidhahdo waa Hawiya la dhihi karaa, laakiin badnaanshaha Hawiya ugu badan waxaa waaye dad Hawiye aad qabow badan.
Halow.
Qabiil. Halow, salaamu calaykum.
Waa ku sal Calaykum salaam Axmedow, waa ku salaamay adiga dadka ku dhegaysaa. Horta si fiican ma lay maqla?
Si wanaagsan waa lagu maqlaa, sidaas toosoo ku jirta Yuusuf
Hay, waa Yuusuf Maraykanka. Dadka Soomaaliyeed guud ahaan waa salaamaya, gaar ahaan adiga ee shaqaalaha weydi salaamaya. Ee wuxuu yidhi wax la waaye geelow ruuxi waalan baa u dida. Waxay baratay u buktaahe heli meel, laakiin Beni waxa waaye markay ku wiilal beelaan ay ku deeq beelaan, markaasaa miirku kusoo naqaha, ma faham?
Waa garta. Waa garta.
Dagaalka ee ninka la yidhaahdo midna waa Soomaali oo dhanna waanu sheegaya. Nimanka duulaanka eeyna tareega mise gawaaya Galcad kusoo mari jiray, ayagoo burjikadii Xaradheer laga burjikadii Ceelbuur laga soo raray iyo ninka la eri baawur la saaran imaan jiray ee nagu mari jiray, iskama le Baraawe iyo agaarkiisa. Anaa idin dhahay waa Hawiyaha Abgaalo waxaa isla ma faham.
Laakiin fiiri walaalow, hadda ayagii laftoodii walhaanshay lahaansha la'aanba shalay ayagoo qaxo, ayagoo ah maaragtaa abaarihii Kuntuwaarey iyo Jujuumo iyo Sablaalayaa la dejiyey. Ummadda qaarkood laftooda way ku soo milmeen. Dadka degan meeshaas waa Soomaali oo dhanaa degan, haba u badnaadaan Hawiyo, haba u badnaaduu rabo.
Saas.
Ma fahamta? Laakiin Dhibba kama taagnayn oo dadka degan waa dad aan colaad iyo dhib iyo midnaba aqoon.
Saasu.
Dadki waa la dhex, way dhex tageen, way laakiin dhibka yaala waxay tahay inay ummaddii ay u dowladeeyaan oo say rabaan ka yeeshaan.
Saas.
Ummaddiina waa soo jeesatay oo waatan hubkooda qaateen. Marka haddii Yuusufow Waayo Yuusuf, marka maxaa xalka la rabaa ummaddii haddii aan dowlad ka qabatan aysan jirin?
Taa anigu hore anigu hadla Axmedow. Axmedow, haddii aan beesha Hawiye gaar ahaan Habargidir Abgaal haddaan Soomaali laga qaban, sidaasaana la kugu wiirsahayaa.
Laakiin Abgaal duulaan ma qaado.
Sidaasaana u kala jabnaahaynaa.
Fiiri, Abgaal haddaad maqasho, Hawiye aad maqasho, Hawiye haddaad maqasho, Abgaal lama wado, Mursada ma wado, Xawaad lama wado.
Soomaali caasimadda iyo agagaarkeeda iyo koonfurta Soomaaliyana shabaabna ka bixi maayo, shaydaanna ka bixi maayo.
Ya.
Mushkiladda Soomaaliya haysatana lambar kow waa Habargidir, lambar labana waa Abgaal, ma faham? Anaa runta dadku sheegay maahi, anigu munaafiq maahi, nin Ilaahay yaqaano oo diin leh oo wax dan oo halkaa iiga xiran oo Soomaalinimo ahayn aysan jirin ana, ma faham?
Laakiin Yuusufow, Yuusuf, aan dib kuunade. Yuusufow, haba Abgaal dhul ma raadsado, dhul dad dhulkiisaa ka badan.
Ma lay maqla?
Oo lagu maqlaa. Mii maqasha horta? Mii maqashaa?
Halo.
Halo, mii maqashaa Yuusuf? Halo.
Haa, waa ku haa. Waa ku jira.
Yuusufow, Waxaan ku yidhi Abgaal dhul duulaan soo dhul qolo dhulkiisa duulaan ku ah lama arko. Mii maqlaysaa? Kiisaa ka badan.
Waa ku maqle.
Ha.
Aha.
Laakiin Habar Gidir waxay raadisaa waa dhul, dhulay raadisaa iyo nin iyo hub.
Arki.
Dhegeysa, hub nin hadday ku maqasho meel ku maqasho iyo ay ku maqasho hub, ay ku maqasho iyo dhul ay ku maqasho, waa ku dhimanay.
Arki mayse.
Su-aasha meesha taagan waxay tahay marka 30 sano wixii xoog lagu haystay ma inay sii socdaan, inay sii soconin oo nidaam dawliga waddan ka jiro, inuu dowladnimadu dowladdu muujiso, dadkan ay meeleyso, laga kor kiciyo ummaddan, garab la siiyo, la joojiyo.
Waa rumeey.
Wax loo baahan soma Kaalinta dowladdu ma banaana meesha, kaalinta dowladda.
Waa rumeey. Yaa Axmedow. Axmedow, Axmedow, waa iska kaftamaysaa. Ma dawlad baa jirta? Awda dawladdu yaa Axmedow?
Hadda waayahay walaalow, dowladnimadu waa sheeg Waayahay, dowladda disa jirin.
Weli waa niyad fiican tahay. Dawladu ma jirto, anaa ku dhahayo dawlad, wallaahi dawladu ma jirto oo bilaahi ma jirto, anaa ku dhaarahaye. Dawladdu xaggay ka talisaa Axmedow? Dawladu ma jirto. Fuusta Kenya iyo Etoobiya nagu soo dilindileeyeen iyo Ismaaciil Cumar Geelaan nagu go'an, dawladuna ma jirto, anaa dadku sheegay. Marka nin weliba qorigiisa ha qaato, ninka kusoo duulaana ha iska celiyo. Dawladnimo markay timaadayna noo taa.
Hal kale marka male waxaa leedahay nin walba waxaa leedahay deegaankiisa iyo dhulkiisa iyo gurigiisa iyo beertiisa difaacda. Maxaan rajeynayaa Yuusuf qadka hoga waa ka goy saan rajeynaya. Yuusuf, waa maasan tahay. Waxaan rajeynaya qadka uu ka baxay. Bal markaan aan ku noqono golihii sharci dejinta ayaa cudurkii u gudbay. Aan dhegeysano bal ceebta ka dhacday golihii sharci dejinta oo la rabay inuu arrinta wax ka xalliyo. Halo, asalaamu calaykum Maxamed.
Wacalaykum asalaam.
Barnaamij ma la socotaa?
Seeta walaalkay?
Maxamed Norway, barnaamij ma la socotaa saaxib?
Aadaa ula socdaa, waan ii salaamay walaalahayga Soomaaliyeed meeshaan joogtiin kulligiin.
Haye, calaacal ma rabna caawa, waxaan rabnaa xalaan rabnaa. War ciddii waa laga yaaban yahay.
Caawada hal meel yara dadweynaha ka tusaa, meel yara dadweynaha ka tusaa.
Haye.
Walaalkaygo, horta waxaa la sheegaya waa dhagax dhigii oo daraad la dhigay elaboorkii la dhisaayey. Meesha dhaqaalaa soo gelayso, meeshan guri soo galane ciddaa ma fadhinayso, horey ka soo gelaysa shab.
Haye.
Meeshaas dhaqaalaa soo gala, dadka dhan way maanta cawada dhan way ka meeraysanayeen daraada. Ninka Cabdicasiis Laftagareen iyo kii haystay hadda munaafiqa haysto oo ii sheeg baarlamaanka wax kastoo ogyahay waa israaceen, dhagaxaa la dhigay meesha. Dhaqaalaa soo galayso, dekad iyo waxaa laga aas-aasi rabaa iyo elabort meesha. Markay dhaqaale soo arig, xataa dadkii xaqa ku lahay cadaanka ahay oo reer Baraabi wixii ku lahay la nimankan ayagaa barto koonfur dhinacan ayagaa mas'uulka ah, nimankan kale cadaanka ah waxaas dhan waa la buriyey. Hataa nimankan kale hadda oo maamulka hayaan Cabdicasiis Laftagareen iyo dadkiisa iyo waxaas dhan ka kac waay. Meesha dhan waxaa waaye dhaqaalaa ka soo socdo dhaqaalahan.
Waa inta waa fahamsannahay, fiiri walaalow, inta waa fahamsannahay. Dhulkan dhaqaale maan, dhulkan dadkaan iska haysan jirin, say rabaana ka maamuli jireen, say doonay ka yeeli jireen. Su'aashaadna waxay tahay Sidee annaga marka ugu gudbi karnaa?
Waxaas way dhammaadeen.
Dowladdii baa haddayna waxba ka qabanayno, ayada lafteeda dowladda aad moodaba inay garab u tahay, sidee maxaa la samayn karaa?
Walaalkay, waa runta, waa runta. Horta ninka la dhahay, horta ko waxaa sabab u ah Xasan Sheekh markuu imaado qabiil. Fiiri, xalay ninaa hadlaay oo gado ka tirsan, wuxuu dhahay dadna ma haysano dha Xasan Sheekh, dadna wuu ku tuntay, dhulna wuu ku tuntay, xoolihii dadka dadow hantidana wuu ku tuntay. Saddexdaas shay uu sheegay xaqiiqatu waa sax. Xasan Sheekh markuu imaado qabiilna waa imaanaa, xoolihii dadka islaamkana waa lagu baaba'aa, wax kasta way baaba'ayaan. Qabiil bis waxaa la leeyahay, mar hiraaba la sheeganayo, mar waxaa la leeyahay abiyaa lagu qaraabanaa, mar samaala lagu qaraabanaa, nooc buujiya la keenayaa. Ma fahamta warkay walaalow? Warka anoo soo koobaayo, dowladdan waa inay shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan gundiga ay xirtaan iska dhiciyaan, gundiga inay xirtaan ay iska dhiciyaan. Waa dowladdan Xasan Sheekh iyo inta ku dabagambanaysa oo horta Xasan Sheekh waxaa doortay dadka hadda oo u faqinaya dadka dhulka anaar dhul, horta dhul dhan ma la tusi karo. Xasan Sheekh iyo inta ku daba socoto doorato dhul ma la tusi karo. Waxaana doorta tuugada hadda maafiya ayagaa doorteen, afarta jibal dowladda hore lugaha jilbaha dhulku dhigeen. Niyo ani waxaan leeyahay dhaqaalihii hore shalay waxay ahayd webi iyo beere iyo waxaasa kaa luusin. Maanta degad iyaa laga dhisi rabaa meeshaas. Waxaa la rabaa in la degdegad sablaala annaga nala keenay. Maxamed Siyaad Baraa soo deji, daba dheertaa lagu soo deji shalay, walaala ahayd, waa lagu kaalmeeyey, ilmaa ku dhashay, waa ku bart. Shalayna xooga markay USC noqotana xoogaa ku haysatay, gabdhahooda caadka kufsatay, cid kastaa dhici jirta baa jirta. Maantana yural iska dhahay dadka nabadgel dadkaa ku dabafeel. Fiiri, Maxamed Siyaad Barre 21 sano laga cabaada, waxaa laleeyahay musuqmaasuq waaye, dadkii oo baabi'iyey, macnaha wuxuu sameynayay xag jiru ahay, dadkiisii iyo qabiil u ahay la dhihi jiray. 30 sana waxaa lagu hayaa dadka islaamka ah. Ana Hawiyaan ka tirsana, nin Hawiya ah. 30 xaqana ka sheegaa, 30 sana gabdhihii cadka Xamarweyn lagu kufsanayay, dadka gobollada oo jooga oo beertooda lagu dhacay, hantidooda lagu dhacay, dhulkooda lagu dhacay, guryahooda lagu dhacay, dahabkooda lagu dhacay, waa la ceertegey. 30 sano waay, 30 sano dadka oonaya, dadka hoosa la ooya, koray u ooysiiyeen. 30 sano waay. Maxamed Siyaad Barre 20 sano.
Laakiin waa hal qabiil oo Soomaali ka mid waay oo la maarayn karo.
Dowladda oo jirtana waa dowladda oo jirta. Maxamed Siyaad Barre, ana Xamaraan ku dhashay, waa beryaan ku dhashay, xudunteeda ku duwan tahay. Maxamed Siyaad Barre gacantaasa iga jabtay, isbitaalka lacag la'aan oo yahay waxaa lii keenaya.
Maxamed, waa mahadsantahay, waqtigaa nagu dhamaaday, waa kaaga mahad celinaa, waqtigaa nagu dhamaaday, aad iyo aad kaaga mahad celin barnaamijka halkaas kusoo gabagabeynaya.
Marka waxbarashadan lacag la'aan ahayd, maanta waxbarashada lacag maan. Dad masaakiin oo ilmo yar oo Xasan Sheekh markuu imaaday oo iskuulka loo diiday, hooyadooda yaanyo gadays lacagta ku bixiyaan loo diiday. Warnimaya oo nimankan oo marna oo sheeganaya habiina la sheeganayaan oo nagu orod kacsanayaan, waryaa iska dhiciya dheh, iska dhiciya, waa la iska dhiciya gunti. Nin kasta meeshuu xirto guntigaa xirtaa, la iska dhiciya nimankan.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay Maxamed, aan kusoo gabagabeynaa waa barnaamijkeena farqan siyaasadda. Ilahay waxaan ka baryaynaa ummadda wax khayr qaba Allah waafajiyo, maskaxda iyo maankana Allah u soo celiyo. Ummaddeena waa inay fahamtaa inay ilbaxnimadu aysan ahayn in mar walba aad dad islaameed dusha aad ka saaraato, hanti islaameed iyo maal islaameed aan waxba kuu tarin, adduunya aa qabeen waxaan ahayn aysan lahayn. Waa ano Axmed Didacdaa oo barnaamijkeena halkaas caawa kusoo gabeyn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala. Wixii gefa waxaa waa 100% ha laga raali noqdo, wax ciidan ku gafeen male, laakiin waxaan sheegayn waa taariikh, wax dhaba ayaan sheegayn, ciidan ku xadgudbeen. Laakiin hal ogaado Habargidir oo dhan maa macnaha shakhsiyaad magaca Habargidir wato waay, haddii aanan wax ka sheegin shakhsiyaad gaara waay ee Habargidir dad fiican oo sharaf leh oo ummadda Soomaaliya haddii xataa dagaal idin dhex maro dadka ugu fiican.